Qoftan buriska soo qaadaysa iyo qoftan kale lugaha ka haysa, hal ninkii duubay waa xiran yahay, shan kalea la raadinaya.
The video, according to police, was taken by one of the perpetrators' brothers, who is in police custody. The main suspect and five others are still at large and police are pursuing them. The matter was reported at Eastleigh North Police Post.
Our officers have been trying to arrest the offenders. One is in custody, and the case is being handled by Sub-County Criminal Investigation Office. We are still trying to locate the rest, and I'm sure that it is just a matter of time before we arrest them.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan video xanuun badan, gabdho ay isugu tagayaan. Gabar ayaa sheeganaysa, lana arkaya qayb ka mid a videoga inay gabadha kale dilayso, laakiin qayb kale waxaa la arkayaa gabar kale oo lugaha ka garaacaysa iyo sidaasoo kale mid u keenaysa wax bir ah iyo wixii la midka ah. Videogan oo uu markaa soo daayay Citizen TV Kenya ayaa arrintaa dabcan faahfaahinaya, gabadhii isbitaal taallo oo markaa la wareysanayo iyo walaalka gabadha wax garaacaysa oo markaa duubayay oo la xiray. Almuhim, waxaan ku bilaabayaa inay group issoo kaxaystaan, wiilalna ay ku jiraan, ayagoo doonaya inay gabar walaashooda Soomaaliyeed soo dhibaateeyaan, soo dilaan. Kaamiraday ku duuban lahaayeen, yani mobeelkay ku duuban lahaayeen, soo diyaarsadaan. Cidda duubaysa waa aya mataqaanaa? Waa wiil. Cajiib! Wiil ayaa wuxuu duubayaa gabdho raba inay gabar kale dilaan, gaar ahaan gabar walaashiisa ah oo doonaysa gabar kaloo Soomaaliyeed inay disho, una soo kaxaysatay gabdho kaloo la dila ayuu u soo raacay inuu duubo. Hadda ninka booliiska ah ee Frederick Abuga la dhaho, ood magaciisa halkaa aga jeedaan, oo ka shaqeeya stationkaasi ama sarkaalka ka ah, ayaa wuxuu caddaynayaa, qiraya inuu xiran yahay wiilkaasi duubay muuqaalkaasi anshaxa xun, edabta daran, aadkana u liita. Goormaan bahalownay oo aan noqonnay dhaqanada xataa gaalada qaar ay aad oga yaqsoodaan aad iyo aad? Wallah, subxaan Allah. Yacni inaad guriga ka soo baxdaan, soo dejisaan qorshe oo ah gabar hebel ama meel hebel aan aadaynaa si aan qofka usoo dilno. Bal yani caqli xumadaa fiiriya. Haddana waxaa kasii caqli xun oo kasii liita camero. Macnaha ka waran, waxaan maqli jiray dabaalka wixii lagu dili lahaa ama lagu, maxaan ku dhahay, xiri lahaa asagaa wata. Ka waran qof raba inuu dhibaato soo sameeyo, haddana caddayntii lagu xiri lahaa wata? Yani waxaa ma ogtahay cajiib ah, maadaama waddankeena sharci darre ay iska yahay in badan, xaaladaha qofkii qof hadda dila, hadduu soo duubay, hadduunan soo duubin, cid wax aga qaadaysa iyo cid wax ka qabanaysa aynan jirin. Meel walba sidaasan dabcan u malaynaa. Nacam, Kenya wax weyn xagga sharciga marka la dhaho nama dhaanto. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan matalan in inta lasoo qabta la xiro. Hadda asagoo xiran yahay, gabadha iyo kuwa kale ee gabdhaha kale waa lagu daba jiraa, oo haddeertan sida hadda uu sarkaalka sheegayo, Citizen TV na uu sheegayo. Laakiin waxaa laga yaabaa xataa haddii inta lasoo qabto la daayo. Kenya waa sidaa, waa yani hadba yaa lacag bixinaya, yaa lacagtiisa ay badan tahay, wixii lamidka ah. Waxaan xusuustaa waa hore, waa hore, yani sanado taqriiban 10 iyo dhowr sano ka hor ama 20 sano miya meelaha, almuhim ma xusuusto, wakti fog, aad u fog ka hor, waa aan Kenya joogay ayaa group ayaa xaafadan deganaa markaasi iyo group kalaa isdagaalay. Markaasaa groupkan waxay soo kireysteen, lacag soo siiyeen askar. Askartii waxay xirtay groupkan, qolo badan oo ka mid ay xirtay. Qoladan waxay sameeyeen ayagana dadkooday soo deysteen, intay lacag kale bixiyeen ayay lacag ziyaada ah sii bixiyeen si kuwan loo soo xirxiro. Kuwanna sidii ay sameeyeen haddana kuwan sidii. Yani booliiskiyaa wuxuu yahay marka ciddii lacag badan inuu la jiro oo usoo xiraayo oo u kaalmaynayo. Marka ma dhihi karo 100% sida gabadha xataa ay sheegayso Najma, yani cadaalad inaan helaan doonaya ay leedahay, laakiin Allahu aclam inay helayso in kale. Laakiin cadaaladda waxaan doonayaa ugu yaraan Soomaali inay ka hesho. Nacam, maxaa yeelay systemka Kenya marka aan fiiriyo halkaasi ma hubo, ma hubo, umana badinayo. Laakiin videogan ujeedadan usoo duubaya waxa weeyaan arrimaha noocan oo kale ah. Islii waxaa jooga Soomaali badan, culimo, ganacsato, oday dhaqameed iyo wixii lamid ah oo tiro badanaa jooga, yacni waxgarad badanaa jooga Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxgaradkaasa waxaan doonaya inaan usoo jeediyo meesha adinka aad joogtaan, khaasatan mas'uulka aad ka tihiin, gaar ahaan muxuu ah magaciisa, cafwan, ma xusuusto, maayarka ama duqa Islii, Yuusuf. Almuhim waa ila fahmaysaan Yuusuf inuu yahan u badinayaa in arrimaha noocan oo kale ah, maadaama meeshii uu mas'uul ka yahay, dadka sida isyeelaya, duulaanka samaynaya na walaalihiisa ay yihiin, in arrintan gabadha cadaaladdeeda loo raadiyo.
Yacni gabadha iyo TV-ga waxay sheegayaan in loo soo weeraray, dhibaatada loogu geystay hal arrin keliya. Ma ahan hadalkayga, hadalka TV-ga uu sheegay, gabadha ay wareysanayaan ee Najma yani na sheegaysa oo ah maadaama aan dukaan ka ag furtay, custom badanna aniga isoo aadeen, ayaa waxaa dhacda waa maxay in sidaa aan isku qabanay. Hadalka gabadha weeyaan. Bal aan hadalka hal mar shido, cafwan.
Kanaga uu ka
I was at my place of work on Sunday like any other day, and I was not aware of any plans to harm me.
Ahaayeen oo dagaalkanaga uu ka
Najma, who operates a shop in Eastleigh, links the assault to business rivalry.
Aan ka gara furtay bise ay ka xun.
She did not like business competition since I owned a shop adjacent to hers.
Sida gabadha ay sheegayso, idaacaddan ay xaqiijinayso, almuhim baarida booliiska way socotaa sida qoran, laakiin aniga halkaasi shakiyaan ka muujinaya. Sidaa darteedaan rabaa aan leeyahay dadka noocan oo kale ah marka ay dhibaato sameeyaan, haddii Soomaaliyana marka aan joognaan aan ku fiirsanno oo maadaama yacni qoladan waa laga awood badan yahay wixii lamidkaa, iyo haddii dibadihii aan nimid, khaasatan wadamada Afrikaanka ah ee inta badan cadaalad aynan ka jirina, laga yaaba inaan ku fiirsanno. Walaalayaal, waxaan nahay ummad ba'day, ummad ba'day ayaan nahay. Ee intaan isqaban karno, intaan ugu yaraan gabadha iyo wiilka iyo gabdhahaasi familay ka dhasheen, nacam, inay sidaa sameeyaan ay kusoo dhiiradaan. Waxaan weliba aan arkay video kale ay gabadha soo duubtay leedahay aniga keligaygaa garaacay, haddana waxaan doonayaa inaan sidaas sameeyo, aan garaaca haddana wixii la midka ah. Macnaha waxaadna arkaysaa keligeed inayna garaacin, ay ku goobteen. Dabcan videoga wax la fiirsan karo ama dad la tusi kara ma ahan, laakiin dhambaalkaasaan diraya ugu horreyn walaalaha Soomaaliyeed. Marka nacam, qaybta dambe waxaan xusuusinayaa hal mar aan soo bilaabo, hal mar, cafwan.
And police are pursuing five people in relation to an assault incident in Nairobi's Eastleigh area. This follows a video that was posted on social media by the
Hadda u fiirso, hal waa xiran yahay, hal ninkii duubay waa xiran yahay, shan kale la raadinayaa, shan kale ayaa la raadinayaa. Marka dhinacan aan iska leexiye kan. Walaalaha Soomaaliyeed, hadalkan iga hooda. Qof ayaad isku dhacdeen, qofka aad isku dhacdeen haddii aad doonayso inaad wax gaarsiiso, wax yeesho, waxaad xusuusanaysaa, ogaanaysaa, rabaan inaan ku xusuusiyo, haddii aad samayso ficil qofkaa jir ahaan u dhaawacaya, haddaad samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacala haddoonan ku fadeexayn sidaan oo kale lagu soo qaban familka. Hadda gabadha tusaale ahaan waa la daba joogaa iyo dadkii kale, walaalkeedna waa xiran. Haddii fadeexada noocaas oo kale dhicin, cadaalad tusaale ahaan adduunkan aynan ka dhicin, oo laga yaabo inaad baxsato sida dad badan bay u baxsadaan, waxaad ogaanaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka iyo cadaaladda wuxuu u sameeyey in lagu kala baxo. Marka adduunkan haddaad dulmi ku samayso, xumaan ku samayso, macnaha aakhira lagu kala baxaya weeyaan. Yaa gardarnaa, matanaa gardarnayd, mataasaa gardarnayd, muhiimadda ma aha. Muhiimadda waxa weeyaan in group ay issoo raacaan ay qofna dilaan, gardaro weeyaan. Marna tusaale mathalan halkan ama dibadahan, yacni qofaa i caayay, anna dharbaaxshaan hee ku dhuftay, yaa gardara ma taqaanaa? Adigaa gardara dharbaaxshada qof ku dhuftay. Qofaa feer igu dhuftay, u fiirso, anna feer iyo feer kale ugu jawaabay, isku midaa tihiin. Maxaa waa isdifaacaysay. Yacni qofka hadduu gacan kuu qaado waa isdifaaci kartaa, laakiin af hadday tahay wuu ku ceenayaa, wuxuu kugu samaynayaa. Alle tabaaraka wa tacala tusaale ahaan wuxuu leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Xumaantii lagugu sameeyo, Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala, mid ayada lamid ah un ayaad samayn kartaa, kama badin kartid. Waa sidaa hadda ogow, Allah tabaaraka wa tacala ayaa dhahaya. Marka qofkan wuu i caayay, anigana waxaan ku dhufanayaa, aan ku garaacayaa qaado ama burus ama wixii la midka ah. Cajiib waxaa ah, yani qof kale, gabar kale ayaa waxay samaynaysaa inay usoo dhiibto wixii qaadada miyaa ma aqaan ama burus baa kole hammering ay leeyihiin hadalka oo afka Ingiriis ahaan saasay ku leeyihin. Macnaha waxay ku hamar garaynaysa ama ku burusaynaysay ama burusay ku garaacay, saas oo kale yani. Marka qoftan buriska soo qaadaysa iyo qoftan kale lugaha ka haysa, macnaha ma aqaan maxaa damiirkii ka qaaday, maxaa dadnimadii ka qaaday. Adigase ma samayn lahayd? Nacam, waan ogahay Soomaali haddaan nahay xanuun badanaa jira, naxariistii oo tagtay. Wallaahi waxaan maqlaaya mararka qaarkiisa qof ayaa bajaaj watay, wiilashan bajaajka ee layska laayo, macnaha oo maalin adiga haddaan la dilin, isbuuc la dilin ama bil la dilin, bisha kale la dilo, oo askarta ay sameeyaan ay dilaan khaasatan. Maxaa lagu dilayaa ama ayaga naftirkooda isu dilaayaan? Wax basiid ah, $1. U fiirso.
$1 bixi ama $5 bixi iyo maya iyo sarif ma hay iyo hadda waan bixiyey aniga, maxaa hadda u bixinayaa iyo wixii la midka ah ayaa qofkan muxuu sameynaya? Bush naxariis yar ma lahan, damqasho yar ma lahan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bahaa'imta, Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, bahaa'im waa xawayaanaad, xoolo loo naxariistay ayaa Ilahay tabaaraka watacala dad uu janna ku geynaya. Waa bahaa'im, maahan dad caadi ah. Maxay rasuulka wuxuu yidhi markii tusaalahaas wuxuu ku yimid ninkii eygii oonaa biyaha siiyey oo uu rasuulka yidhi janno ku galaya ama Ilaahay dembigiisa uu dhaafaya, uu kama qaala alayhi salatu wasalaam, ayaa asxaabtii intay la yaabeen dheheen, "Rasuulkii Allow, alanaa fi lbahaa'imi ajr? Rasuulkii Allow, bahaa'imta haddaan wax siino ma ajar aan ku helaynaa?" Markaasaa Rasuulullaahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay, "Nacam, kullu kabdin ratbin ajar." Beer walboo qoyan, yacni naf walboo nool, ajaraad ku helaysaan. Marka ka waran cagsigeeda, qof nool, xawayaan nool, eeyaha la dhagaxaynaayo, dameerada ayagoo weliba boog ah, yani inta loo sameeyo. Hadda waa sidaa, qofa intuu soo istaago idaacaddan waraysanaysa wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, meeshan waxaan ugu samaynaa si ay si fiican uga orod. Laa xawla walaa quwata illa billah. War walaal, adiga meesha haddii iska daaya in yar lagu yani sakiin lagaaga jeexo, kadibna lagugu mudmudo ul, waxaad dareemaysaa xanuun tiro badan aada u weyn. Ogo waxaa lamid ah xawayaanka xanuunu dareemayaa. Ma ogtahay xayawaanaadka inay dareemo leeyihiin? Ma ogtahay inay dareemo leeyihiin? Marka ujeeddada waxay tahay, walaal, qofkan ibni aadanka ah ee aad dhibayso, aad garaacayso, aad dilayso ama aad group u soo wadanayso, ogow waa ibni aadan adigoo kale ah. Sidaa adiga u damqanayso u damqanaya, sidaad adiga u xanuunsanayso u xanuunsanayaa, dareemo uu leeyahay. Naxariistii halkay kaa martay adiga? Fiidiyoyadan waxaan usoo duubo waxaa inta badan ka mid a, ma taqaanaa, dadka wax marka looga sheekeeyo mise ayaga markay sameynayaan ma dareemaan, laakiin marka tusaalooyin xaqiiq oo cadcadee jira la tusoo la dhaho waxaas sidaasay u jiraan, sidaasay u dhaceen, way damqadaan. Hadda tusaale ahaan, matalan gabadhaa sidaa loo dilaayo ee groupka ay u dilayaan, waxaan aaminsanahay Soomaali badan xataa cid laga yaabo inay samayn lahayd ama samaysay arrinta noocan oo kale ah inay dhehayso xoogaa ka damqanayso. Ha ujeeddadaas taasaan rabnaa annagana. Waxaa waxyaalaha noocan oo kale looga hadlaayo inaad damqato, naxariis inay ku gasho. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar aan saa u fogeyn ayaa cod oo markaasi yani run iyo been wuxuu ahaadaba qof goondinaya ku goondinaya, qofkaasi haddaan qabto, sidaad ogow, qofkaasi haddaan qabto mindi ayaan hilibkiisa ku jarjarayaa. Macnaha qof la yaqaano ayuu magaciisa sheegayaa, sidaa iyo sidaa ayaan samaynaya, kada kada. Marka qofkaasi haddii lacalla uu qabto hadalkaa uu ku hadlaayo, arrintaa hadduu makaniyo, gacantay u gasho, maxaa dhacaya? Shaki kuma jiro waxaan uu ku hadlaayo inuu samaynayo. Ogow marka walaal, cadaaladda adduunka haddii ay ku dhaafo oo ay dhacdo inaan lagu qaban oo aad baxsato, ogow Ilaahay tabaaraka wataala cadaaladiisaa jirta. Kaamiradan nawaashay ee qof walbaba iska dawada, alxamdu lilaaho, meelahay ku fiican tahay waa kana. Markhaatiba uma baahna. Nacam, waa sida, markhaatiba uma baahna. Ayagaa duubanaya, ayagaa wata, ayagaa caddeyntii wata. Ilaahay fadligiisa weeyaan cid walba xumaan samaynaysa in Ilaahay tabaaraka wataala u soo qabto oo u fadeexeeyo oo xataa tawfiiqda laga dhuminaya. U fiirso, macnaha tawfiiqda u fiirso, wax looga dhumiyo ma taqaanaa? Qof caddeyntiisa wata lagu xiri lahaa, asaga caddeyntiisa wata, booliiska waxay leeyihiin evidence yacnihii nagu filan waan haysanaa, uma baahna inaan raadino caddeemo kale. Hadda ka war, caddeemihii lagu xiri lahaa, lagu maxkamadeyn lahaa, ayagaa dhiibtay oo macnaha waa kaa social media soo dhigtay. Ulama jeedo wax soo dilay caddeynta wax dubin. Haddaa wax soo dilayso, fadlan noo soo duub, way fiican tahay. Waa caddeyntii lagugu xiri lahaa, laguguna qaban lahaa biidni Illahi tacaala. War aan isku xishoono, war aan isu turno. Taada kale, sidii dhaqankii macnaha Kenyaatiga tusaale dhaqan waxaan ku arkay waagaasi, xataa gaaladan qaarkood in badan aan ku arkay, laba qof aa isdagaalaya, lama kala celinayo. Waxaa la leeyahay waa maxay? Laa, ha iska miirsadaane, sug, ha miirsado, laa, hala dilay, kaasaa ka miirsanaayo, ma sug kada. Waxaan ognahay, kusoo barbaarno, kusoo kornay Soomaaliya oo laba qof hadday isku dhacaan la kala qabto, la kala celiyo, la dhaho war jooji, war kada, war kada, war kada. Wallahi waa saas. Soo sidaa ma ahayn mise wax kale? Maxaa naga dambeeyey? Ee carruurtan gadaasheena dhashay ma waxay dabcan ku dhasheen Soomaali kale? Ma meel kale ku dhasheen? Macnaha aaway dhaqankeennii dadkii la kala qabanayay iyo inay sharafta aysan ahayn laba qof oo isdagaalaysa in la isku fiirsaday? Aaway? Waa maxay dad kale isku fiirsanayo? Nacam, waan garan karaa groupkan ayagaa iswatay, Waa sax inay isduubaanoo duubtaanoo lugaha ka qabtaanoo, yani way kusoo tashteen, waan garan karaa, laakiin meesha cid kale ma joogin miya? Maxaa yeele waan aragnay video hadda kor noocan oo kale ah, dibadahan ha ahaado ama meelahaas kol ha ahaado, dad isdagaalaya, dad badan oo fiirsanaya. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, aan isu naxariisanno, aan joojinno inaan sidaa isu ugaarsanayno ganacsiga qofka. Ogow, gaal iyo muslim, qof qof kale jecel ganacsigiisa inuu ka ag furto badanaa ma lahan. Yani waa maseerka wuu jiraa, laakiin hal arrin faa'iide ah uguna dambaysa igaho oo ah, waxaad ogaanaysaa hadduu Ilaahay kuu qoray ganacsigaada maalinta inay soo gasho 100 qof, wallaahi way soo galaysaa. Hadduu Ilaahay kuu qoray tabaaraka wa tacala inuu hal qof keliya soo galo, halkaas qofaa soo galaya. Arsaaqad adiga kuu qoran cid ma qaadanayso, ha ka yaabin. Ilaahow dukaanka qofkaasi oo agtaada ka furtay ha kaa qurux badnaado, ha kaa rakhiisanaado, wallaahi arsaaqad lagu qoray cid kale ma qaadanayso. Qof yahow Soomaaliyeed, ogow, arsaaqadda cid walba Ilaahay u qoondeeyey, u go'aamiyey, sidii Ilaahay uu ugu qadaray ayayna ahaanaysaa. Marka jooji oo jooji sixirkaad isticmaalaysaan oo meelaha qofka marka agtiisa laga furto qofka kale sixraaya ama maxaan ku nahay sidaan oo kale weeraraya iyo wixii la midka ah. War joojiya, arsaaqadaada cid kale qaadanaysa malaha. Wallah igaho hadalka niyadda ku dhiso, faa'iidana ha ku ahaato, cashar aad qaadatan ha noqdo. Waan ogahay inaad ogtahay, laakiin waan ku xusuusinayaa, arsaaqadaada cid ma qaadan karto, macquul ma ahan, ha ka yaabin wixii laguu qoro adiga keligaada cunaaya. Nacam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.